Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka sirdoonka Somaliland oo bilaabay howlgallo abaabulan oo ka dhana xubnaha taageersan xukuumadda Muqdisho. Warbixin ayaan kaga haynaa shakhsiyaad ay xabsiga dhigeen oo ku jira Cabdimaalig Muuse Coldoon. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale ciidamada milatariga oo loo daadgureeyey aagga Lughaye iyo meelo kale oo banaanbaxyo looga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi ay ka dhaceen. Muuse Biixina waxa uu adkeeyey go-aankiisa ku aadan in Somaliland heshiiska ay gashay ay fulin doonto. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa waxay bilowday qorshe ay ku fulinayso go-aankeeda, waxayna haatan qaaday tillaabooyin dheeriya oo ka dhana dadka kasoo horjeeda qadiyadeeda. Tillaabooyinka la qaaday iyo si adag ugu caddaysay in go-aankoodu yahay in laga hortago wax walboo la isku dayayo in horumarka Somaliland markaasi lagu joojiyo ama lagu hor istaago. Waxaa cadeyday in go-aankeedu yahay ka hortagista iyo sidaasoo kale wax ka qabashada xaalad walba oo loo arko inay carqalad ku tahay jiritaanka umadnimo iyo tan dowladnimo ee Somaliland. Ciidanka sirdoonka qaranka ee Somaliland ayaa waxay bilaabeen howlgallo xoogan, waxayna magaalada Burco ku xireen shakhsiyaad soo abaabulay banaanbaxyo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Waxay sidoo kale xireen wadaad lagu magacaabo Sheekh Mustafa, kaas oo ka mid ah dadka kasoo horjeestay qadiyadan. Waxay sidaasoo kale xireen Cabdimaalig Muuse Coldoon. Kuwaas ayaa muujinaya go-aanada ay qaateen iyo isbeddelka ku aadan in laga hortago dhacdooyinka liita ay abaabulayaan xubno ka tirsan xukuumadda Muqdisho, kuwaasuu isku dayaya inay kor u qaadaan xiisadda halkaasi ka jirta. Waxaa sidaasoo kale dhinacyadu isku raaceen go-aan dhaba oo xaaladani la xiriirta, iyagoo sheegay intaasi noqon doonto wax isbeddel abuuri doona, islamarkaana ay tahay xalka keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay in looga jawaabo caqabadaha iyo sidaasoo kale dhibaatooyinka la doonaya in looga hortago horumarka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan hadlayay ayaa sheegay inay jiraan kooxa ka xun horumarka Somaliland, sidaasoo kale ka shaqaynaya siday u burburi lahayd xukuumaddan, islamarkaana ay waqti badan gelinayaan. Balse wuxuu sheegay in go-aankoodu yahay inay ka hortagaan waxyaabahaas uu ku tilmaamay waxyaaba aan la aqbali karin kana baxsan danaha dadka deegaanka, isagoo sheegay qodobadaas inay noqon karaan wax halis ku ah jiritaanka bulsho. Sidaasoo kale wuxuu sheegay in dadaalkooda ay isugu gey doonaan siday u abuuri lahaayeen xal waara oo ay bulshadu hesho, taasuu ku tilmaamay waxa keliya ee ay tahay xilligan la qaban karo, islamarkaana dhinacyadu ay ku muujin karaan dadaalkooda, iyadoo ay taasi ka dhigan tahay xal waara oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Tanina sidaasoo kale qayb ayay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey la qaaday, kuwaasoo u muuqan kara xalka keliya ee bulsho. Haddaba Somaliland xukuumaddeedu waxay go-aansatay sii wadista dadaaladaas, ka hortegista khatar walba oo wajihi karaan iyo inay bulshada si sax wax ugu sheegaan. Tani waxay caddayn doontaa go-aanka bulsho ee ku aadan shacabka Somaliland inay isku duubnoodaan, muujiyaan aragtidooda iyo siday xor ugu yihiin go-aanadooda, ka hortegista qorshaha halista iyo inay abuuraan xal bulsho oo dadka deegaanku ay diyaar u yihiin, iyagoo abuuraya dadaallo wada jira, isku filaansho guud iyo inay xaqiijiyaan halka ay hiigsan karaan. Dhammaan bulshada ayaa ku foogan siday u hagaajin lahaayeen xiriirkooda, isbeddelkooda iyo shaqadooda qaran, waxayna taasi kor u qaadi doontaa go-aanada laga maarmaanka ay tahay xilligan inay muujiyaan. Taasina caddaynayay u tahay isbeddel kastoo saxa, waxayna xaqiijin doontaa hanaanka keliya ee ay tahay maanta in lagu midoobo, iyadoo taasi muujin doonta go-aano saxa oo ay bulshadu hesho. Taas ayaana qayb adag ka noqon doona dadaalada wadajirka ee xalka uu horseedi kara dhinacyada siyaasadda oo idil, waxayna noqon kartaa dadaal u muuqda in lagu gaaro xalka keliya ee haatan jira, taasoo qayb ka isbeddel loo dhan yahay ama yarayn kara nooc walbo rabshada, taasoo ay tahay bulshadu inay aqoonsadaan waxa socda, iyagoo ka hortegaya qalalaasaha sii kordhaya, caqabadaha iyo dhibaatooyin muuqda. Tanina si adag ayay isbeddelka taageero ugu muujin kartaa. Xal siyaasadeed oo la gaaro ayaa sidaasoo kale qayb ka ah dadaallo wax ku ool ah oo ay siyaasiyiintu muujiyaan, taasoo caddayn doonta natiijo xaldoon ah oo ay bulshadu gaari karto, taasoo qayb ka ah natiijooyin saxa oo ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan. Dadaalkaas ayaana muujin karaa xal laga maarmaan u ah dhinacyada siyaasadda, kuwaasuu si guud u soo jiidan kara dhinacyada siyaasadda, kuwa amniga, islamarkaana hagaajin kara xaqiijin dhaba oo gobolka oo dhan ka dhalata. Bulshahaan si weyn ayaa dadaaladan loo soo dhoweeyey, waxayna qodobadaasi muujinayaan aragti bulsho iyo mid loo dhan yahay, taasooy tahay dhinacyadu si isku mid ah inay go-aankeeda u qaataan. Dadaalada wadajirka Ayaa ah caddayn buuxda oo bulsho, taasoo kor u qaadi karta go'aanada bulsho iyo xaqiijinta isbeddel muuqdo ay dhinacyadu ku midoobaan. Taas ayaana qayb ka ah siyaasadda gudaha, xaqiijinta dadaallo wax ku ool ah iyo in dadaaladaasi noqdaan kuwa abuuri kara xal waara oo bulshada si weyn ay u soo dhoweyn karto ama noqon kara dadaallo wax ku ool oo siyaasadda si weyn ula dhacsan, iyadoo durba dadku ay ka wada hadlayaan muhiimadda ay leedahay in la gaaro go'aan siyaasadeed oo bulshadu ku qanacsan yihiin. Taas ayaana qayb ka ah dadaallo siyaasadeed iyo kuwo amni oo ay tahay in la wada gaaro, kuwaas ayaana muujin kara xalka keliya ee muhiimadda siin kara dhinacyada oo idil ama dadaal saxa dhinacyada oo dhan usoo saari kara. Walow dadka qaarkood ay durba si fiican kaga hadlayaan ajendayaashan, Muuse Biixi waxuu caddeeyey go'aankiisa, isagoo dadaalkiisa ka dhigay waxa keliya ee ay tahay in laisla qaato lana muujiyo aragti dhaba oo ay bulshadu leedahay. Waxayna tani soo bandhigi doontaa go'aano saxa, kuwa amni iyo sidaas oo kale in dhinacyadu qayb adag ay ka qaataan dadaal siyaasadeed oo wakhtigeeda ku yimaada. Taasina waxay caddayn doontaa guul saxa oo la wada gaaro. Siyaasad ahaanna waxay ka dhignaan doontaa qorshe ku habboon dadaalada siyaasadeed. Haddaba waxay tani muujinaysaa in Somaliland ay go'aankeeda buuxisay, islamarkaana ay u muuqato haatan inay ku dadaalayso xaqiijin saxa oo go'aankani la xiriirta. Tanina waxay muujin doontaa caddayn rasmi ah oo ku aadan hanaanka siyaasadeed tan gobolka, islamarkaana u muuqan karta in hanaankaasi uu noqdo waxa keliya oo ay dhinacyadu ku midaysan yihiin. Hagaajinta dadaalkooda ayaa sidaas oo kale ah qayb dhinacyadu ay si fiican u aaminsan yihiin, iyadoo caqabadaha buuxa oo ay dhinacyadu wadaagaan ay tahay waxa keliya ee xalkeedu deg deg yahay, muujinteedana ay qasab tahay. Ayaa haddana bulshadu si adag waxay kaga hadlayaan sidii loo abuuri lahay in Somaliland la aqoonsado, aqoonsi buuxa ay ka hesho wadamada caalamka, iyadoo abuureysa dadaal kastoo wax ku oola. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag arrinkan u hadal haya, waxayna leeyihiin tani waxay soo jiidan doontaa dhinacyada siyaasadda oo dhan inay isla fahmaan qorshayaashooda, hagaajinta xiriirkooda, iyadoo tani tahay mid kale oo qayb ka ah isbedelada saxda ah ee tahay in lagu gaaro dadaal siyaasadeed. Somaliland waxay caddaysay go'aankeeda ah inaysan u istaagi doonin cid walba oo ka hor timaada go'aankeeda. Ciidamo ayay u dirtay goobaha laga cabsi qabo in kooxaha mucaaradka ay hadallo kasoo jeediyaan ama ay ku diidaan go'aamada bulsho, taas oo qayb ka ah go'aanaday qaateen saacadihii lasoo dhaafay. Taasi waxay muujin doontaa caddayn saxa oo bulshada la xiriirta, waxayna soo jiidan doontaa dhinacyada siyaasadda oo dhan, waxayna qayb ahaan ka dhignaa doontaa dadaalka keliya ee wadajirka ee ay tahay si saxa in loo shaqeeyo. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa tani in isbeddelkeeda ay noqoto. Kaasina waxay tahay qorshe saxa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa ah mid kaloo qayb ka ah dadaalada ugu habboon, waxayna soo jiidan doontaa dhinacyada siyaasadda oo idil, iyadoo taasi noqon doonto guul loo dhan yahay. Taasina si adag ayay saameyn ugu leedahay gobolka oo dhan. Dadaalada socdaa ayaa sidaasoo kale qayb ka ah qorshayaasha siyaasadeed in la xaqiijiyo. Dadaalkaasna wuxuu soo jiidan doonaa dhinacyada oo dhan, waxayna ka dhignaan doontaa go'aan siyaasadeed oo Somaliland ay horumarkeeda ku muujiso. Waa caddayn buuxda oo ay kaga jawaabayso qalalaasaha soo kordhay, iyadoo taasi ay noqon doonto xalka keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay bulsho ahaan inay si weyn ay u fahmaan. Taasina qayb adag ayay ka qaadan doontaa natiijooyin saxa, gobolkana caddayn dhaba ayay u noqon doontaa in qodobkaasi la isla qaato. Bulsho ahaan si adag ayay dadaalkaasi u taageeri doontaa dhinacyada oo dhan, waxayna caddayn saxa sii doontaa isbeddel amniga ku yimaada, taasoo ugu dambeyntii qayb adag ka qaadan doontaa in la xalliyo dadaal kasta oo waqtigiisa ku yimaada. Bulsho ahaan qodobkan si weyn ayay dadku usoo dhaweyn doonaan, waxayna muujin doonaa aragti saxa oo qodobkani la xiriira, taasoo taageero cad u muujin doona dhinacyada oo dhan, waxayna ka dhignaan doontaa natiijo xaldoona oo ay tahay bulsho ahaan laisla gaaro. Qodobkaas ayaa sidaasoo kale ka dhigan dadaal u muuqda in la abuuro xasilooni bulsho iyo isfaham guud, kaasoo ka dhignaan doona qodobka ugu muhiimsan ee xalka siyaasadda soo dedeji doona, iyadoo taasi caddayn u tahay ka hortegidda rabshado waqti badan soo jiray. Somaliland in ciidamo halkaasi geyso islamarkaana xabsiga u taxaabto cid walba oo diida waxay qayb ka tahay go'aanka Muuse Biixi ee ku aadan fulinta heshiiskan. Muuse wuxuu sheegay inuusan munaafaqayn doonin, islamarkaana heshiis walba oo u arko danta inuu saxiixi doono, kana hortegi doono cid walba oo isku dayda inay qodobkaasi ka hor timaado. Si kastaba, tani waxay kor u qaadi doontaa Xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa gobolka, iyadoo si weyn Somaliland ay isha ugu hayso jawaabaha ay ka bixi doonto qaladaadka dhacay iyo sidaasoo kale go-aankeeda ku aadan inay ka jawaabto islamarkaana ay bixiso jawaab rasmiya. Gudahaan saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Taniita mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.